Marka hooyooyinka Soomaalidu qof qurux ku tilmaamayaan iyo siduu yahay.
Hooyo, hooyo, iminka nin weyn baad noqotay. Inaad gursatana waa muhiim si aad carruurta dhashay u arko.
Hooyo, maxaan ku guursadaa? Shaqana ma hayo, qofaan guursadana ma hayee.
Hooyo, ma shaqo ma wax lagu guursadaa? Anu maanan kuu joogin.
Hooyo, maxaa lagu guursadaa? Gabadhnama doonsa lacag la'aan in lagu guursadee. Sidoo kalena inaad shaqaysto, lacag meel dhigtana waan u baahanee.
Hooyo, lacagii waxaa ka fikiran anaa kuu nool, gabadhna ku ee gurigeygad ku wada noolaanaysaan.
Oo sidee?
Haa hooyo, waxaan ku hayaa gabadh walaalka dhalay oo mii joogta oo qurux badan oo qalanja oo heega, taasaan kuusoo kaxaynaya.
Alla hooyo, iga daama doonee gabadh mii joogtee.
Hooyo, anigay maqal, gabadha sa adigii aniga bay naafacaysaa oo dad inagu dhow oo walaalkay dhalay.
Oo markaana hooyo?
Dee inantaasi isku ogni.
Nagada hooyo, anagoo guur ka sii boodsanin baa weliba miina geysee.
Waree maqal, maadaa isku taliya duciya habaan midunbaa dooran oo waa saan kuu sheegay inantina soo socotaa. Laakiin hooyo, kuma faanay inanta quruxda labada indhood kama qaadi kartid. Waa inan quruxdeeda weligeed labada indhood aanad saarin. Dherarkiiyo dhumucdana faraskaasay laagta. Weligeedna guriga inta dhaafta nin indhaha may saarin. Xishoodkana saa kor kugu eegmayso. Alla hooyo, ma gabadhaasoo kale saan kuula jeclaadaan siraadey ninkaaga yaana dhaaf.
Yaa mala hooyadii qofka imaanayso qof qurux badana balsuga niyeysta talosay noqon kartaa.
Waf عليك, Soomaali ma tahay? Soomaali miyaa?
Gabadh saa u qurux badan bal waayay hooyo.
Alla hooyo, gabadha quruxdaa layaanan dhaaf.
Gabadha saa u qurux badan waa inay dhaafin oon iska dhaadhiciya.
War hooyo, xagad ku socotaa saacaddan?
Hooyo, waxaan doonayaa Shiin Collection inaan tago oon dhar iyo kaba uga soo iibiyo.
Alla Fariid, u doonu doon hooyo.
Hooyo meeday? Hooyo, hooyo!
War hee hee hee, way kane.
Alla hooyo, waan iga dharkii u soo iibiyo, weliba dharkii ugu quruxda badnaa baan u soo iibiyey. Waa dharkii jaamacadaha loogu talagalay inay ku qalinjabiyaan.
War bay tustus. Allah, maasha Allah, iyo weliba si ugu qurux badan seega muuqdheer oo kale.
Alla hooyo, inanta saasoo dhan igu ammaantay baan doonaya inaan xidhe. Dee hooyo, xilmi mana sameeday?
Alla hooyo, way imanaysa, way soo dhowdahay be. Waa tanba.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Maasha Allah, waa qurux bilaa qarasha, xishoodkaa kaga daran.
Hooyo, maheega muuq dheertii aad ii sheegaysaba?
Haa haa hooyo, waa yadii.
Bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadaha sanadkan inay Shiin Collection idiin keentay dhammaan dharkii qalinjabinaha iyo kabayaashooda. Sidoo kale waxaan meesha kaaga maqnayn agabkii qalinjabinta oo nooc kasta leh. Haddaba waxaan idin leeyahay, habloo soo dhowaada.
Qurux meel istaagto, qurux meel istaagto, muranba ugu furay markhaatiga madal dadkuba ina tahay mulaaxii tahay ina tahay mulaax yahay.